And Allah disposes. Bani aadamku waxbay ku tashadaan, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Haddii tan bini aadan ma fulaysee, tii Ilaahay baa meel mar leh. Waa diindiinkii moogta. Diindiinka waxaa lagu yidhi hilibuu ahaa, waa laguu soo tashaday. Meeshii la igu soo tashanayay Ilaahay sooma joogin uu yidhi. Ilaahay ma ka maqnaa? Kama maqnayn. Qolofaa la saaray, waxna waa laga qaban waayey ilaahay hadda qoloftaas ku moodaa. Marka waxaan ula jeedaa tawakala cala Allaahi wa kafaa billaahi wakiilan aan ku noolaano. Dadka ma arkaysa yaan la isku dirin, dulmiga ha la daayo, Soomaalidu dowladnimo ha aado. War shacabku waa walaalo, dadku waa walaalo. War Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye waa dad dhashay, waa hal famil. Soomaalidu waa hal qoys. Markaan runta u hadalno, diin fiican buu Ilaahay siiyey, qaatam alambiyaa buu rasuul Ilaahay uga dhigay. Laakiin ma arkayse macnihii niman qabqablayaal ah oo qabyaalad adeegsanaya ayaa dadka dhiigooda ku macaashaya, daara ka dhisanaya. Haddii adoo u dagaalamaya aad dhaawacantidna, xitaa ilmahaaga shilin ma siinaayo. Imise askar ah ayaa dhaawac u dhimatay, imise meyday oo carruurtoodii la dayacay. Haddaad ilmahaaga ka dhimatid iyo xaaskaaga, adaa dhintay. Cid wax kuu qabanaysa oo kale ma jirto. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasi waxa ka soo saaray waa fashilkaasi, dagaalkaasi la abaabulayna inuu fashilmo ayay u dhowdahay. Hadda mar wuu fashilmay, waxaa la rabay in soonkii marka la gaaro, macnaha soonfurka ciidda inay bilaabaan hadda, laakiin wuuba cabaadaya. Marka fashil u dhoway dagaalkaas sirihii. Marka Yuusuf, soo dhawow. Shamuuri aan ka hadlaynaa iyo fashilka shirqooladii dagaalada sokeeye Villa Soomaaliya ee abaabushay iyo wixii la halmaala. Adiga maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee idaacadda daawanaya intaba waan salaamayaa. Salaan kadib, qodobkayga ugu horeeya arrinta Shamuuri markaan wax ka taabto. Horta Shamuuri wuxuu ahaa nin fursad lama filaan ah Ilaahay xaggiisa ugu timid. Waxa uu ku helayna waxay ahayd markuu cadaaladda qiray. Fursadda markuu helina laba cadow buu yeeshay. Cadowga koowaad waa ciddii uu ku markhaati furay. Cadowga labaadna wuxuu ahaa Daahir Cali Sow oo isaga aaminsan in baraha bulshada uu libaax ka yahay, cid isaga aan hoosteginna inay baraha bulshada joogi karin. Shamuuri markii oo ninkaas uu iska diiday, waxaa ugu yimid dagaal. Labadaas dagaal buu dhexda ugu jiraa. Qaab ahaan markaan fiiriyo Shamuuri, horta ma ahan nin oo taxdirka muujinaya dhinacyada dagaalka ugu socda, waa nin iska maskiin ah. Markaan u gudbo dhanka hooyadiisa, runtii hooyadiisa horta waa qof iska reer baadiyo ahoo dhaqankan reer magaalka aan ka muuqaninay ahayd. Kuma fikiri karto in idaacad ay u yeerato oo maaragtaa wiilkeeda ay idaacadda ka dacayadeyso, kuma fikiri karto. Laakiin wuxuu ahaa qorshe laga dambeeyey oo maaragta la doonayay in isaga sumcadiisa meel xun laga taabto. Waxaana ka fahmaynay wariyaha wareysanayay sida hawarta su'aalaha uu ugu tutoosinayay. Markaan arkay, isla markiiba waxaan fahmay qorshahaas in lasoo dhisay. Waa sida aad sheegtay, diinka qolofka waxa dusha loogu saaro waxa waaye markii loo tashaday si Ilaahay uu ugu badbaadiyo. Marka diinkii qolofta dusha laga saaro Allah ka dhigo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrintan Sambaloolshe inaan wax ka taabto. Runtii Sambaloolshe markii xilka loo magacaabayay, horta Xasan waxaad ogaataa bosishinada qaar dadka uu u magacaabayo uma magacaabo bilaa shuruud la'aan, uma magacaabo. Waa in shuruudi ay dhexdooda taalaa. Shuruuddana sida aan ognahay waa Xasan waxyaabihii uu samayn jiray, Mahad Salaad oo maaragtaa oo fulin jiray, waxyaabahaasaa ka mid ah. Sambaloolshe markii xafiiska uu la wareegay, tallaabooyinka laga rabay ugu horeeya inuu qaado waxay ahayd inuu maaragtaa introduction isaga iyo saraakiisha nabad sugidda oo uu maaragtaa sameeyo.
Kadibna dokumentiyadii lagu wareejiyey inuu dib revision ugu sameeyo si uu u fahmo wixii lasoo qabtay, wixii dhammaad ah iyo wixii maaragtaa qorsheysan iyo meesha uu wax ka bilaabi lahaa. Arrintaasina ugu yaraan waxaa loogu talagalay in 3 bilood ay qaadato. Marka Sanbaloolshe isagoo 3 bilood aanan xafiiska joogin inuu hadda soo safro, waxay muujinaysaa qorshihii shaqo ee dowladnimo oo gaar ahaan nabad sugidda loogu talagalay inay ka baxsan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan safarka wuxuu muujinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hawshii hore loo waday uu u guda galo ee ahayd tii khayaanada qaranka ku salaysnayd. Marka inta ugu baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto dhanka markabka Turkiga, markabkii dagaal ee Turkiga ka yimid. Waxaan ognahay maraakiibta adduunka waa noocyo badan: kuwa waa kuwa ganacsi ah, kuwa kaluumaysi ah, kuwa dalxiis, kuwana waa maraakiib dagaal. Hadda tusaale ahaan markabkan dagaal ee dalkeena yimid, sida qorshaha uu yahay, dowladda soo diraysa inta aysan soo dirin, haddii hal dal uu ku jeedo, waa wuxuu ku imaanayaa qorshaha halka dal khuseeya ayuu ku imaanayaa, bad kale oo dal kale leeyahay kuma xadgudbi karo. Markabkan waa inoo yimid, hal maalinoo joogay, maalinta kalena wuu baxay, Jabuuti oo tegey. Taas waxay caddeen u tahay markabkan inuusan ahayn markab Soomaaliya u socda, inuusan ahayn. Waa markab dalal badan oo isu maraya oo difaaca oo dal kasta maaragta Turkiga inay ka wada hadlayaan arrimaha difaaca iyo siyaasadaha xiriirka difaaca iyo waxyaabahaas inay kala hadlayaan, oo uusan ahayn markab oo maaragtaa oo toos Soomaaliya arrimaheedu u socda inuusan ahayn. Taa markaan ka gudbo, kulanka Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada, su'aal waxaa ka taagan: horta ma kulmi karaan? Haa, maya. Aniga waxaan aaminsanahay mayaan aaminsanahay, ma kulmi karaan, sababtoo ah maamul goboleedyada waa shan, shantoodana isku dan ma aha. Mid walba wuxuu wataa dano gaar ah uu ka doonayo Xasan. Puntland markii laga reebo, Puntland marna lama kulmayso Xasan ilaa hal shuruud kulanka ka hor la helo: inuu Xasan warqad soo saaro oo uu ku caddeeyo wixii uu sameeyey ee dastuurka dhinaciisa ahaa inuu ka tanasulay. Kadib Puntland iyo asaga way kulmi karaan sida Puntland shuruudeeda ah. Laakiin maamul goboleedyada kale qaar sanadooyin dheeraad doonaya, qaar dhaqaalaha oo maaragtaa ka maqan doonaya inay ka qaataan, oo kadibna weji cusub siyaasadeed ay Xasan kala hortagaan. Marka taa aan ka gudbo, waxaa kaloo aan isdhihi lahaa Xasan weerarka adiga aad sheegtay maalin hore oo haddana caawa aad soo qaadatay oo maamul goboleedyada ku aadan, runtii kama ma suurta marna suurtagal ma aha in Xasan maamul goboleedyada mid ka mid ah inuu weeraro. That's why dalkan waa federal, federalna sharcigiisu waa ka fog yahay in dowlad federaal dhexe ah inay weerarto maamul goboleed. Automatic waxaa meesha ka baxaya systemka federaalka meesha ka baxaya, dowladdana laba magac ay yeelanaysaa: in dowlad dictator oo qaab military ku shaqaysa inay maaragta loo aqoonsado, ama inay noqoto dowlad ku hoos jirta nidaam moormo. Waan ognahay federaalka dalka wuxuu u kala saaray degaan degaan iyo qabaa'il qabaa'ilo u kala saaray. Haddii Xasan uu ku duulo, automatic meesha waxaa ka dhalanaysa in qabiil qabiil kale ku duulay iyo deegaan deegaan kale ku duulay ayaa meesha kasoo baxaysa. Intaas waa inta aan ugu talagalay SMC inaan siiyo.
Laakiin federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa kan dastuurka uu damcay inuu ku burburiyaba Soomaan. Isaga federaal ulama jeeday inuu burburiyuu rabay, laakiin dantaa u run sheegi karta ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya dastuurka ay ku shaqaynayaan gacanta loo geliyeyna sow ma ahan in aanay ogolaan karin in dowladda federaalka ah Haddii ay tiraahdo statekaasi ii qabo, aanay ka yeeli karin, oo stateka ay joogaan ay tahay marka ugu horeysa in ay la shaqeeyaan.
Horta sida sharciga markii laga hadlo Ciidamo, sida sharciga ah marka laga hadlo, ciidamo shisheeye marka dal loo soo diraayo waxaa lasoo siiyaa waxa la yidhaahdo mandate.
Telefoonka xeer u dhowow adoo raali.
Mandatekaas waxaa loo soo raaciyaa dhaqanka dalka, sharciga dalka uu ku dhisan yahay loo soo raaciyaa si ay sharcigaas u ilaaliyaan oo maaragta aysan uga xadgudbin. AMISOM waxay ku joogtaa dalka dastuurka federaalka iyo qodobada ku qoran oo mid walba tilmaamaya dowladnimada qaabka ay u shaqaynayso. Kama xadgudbi karaan ciidan shisheeye, kuma weerari karo Xasan maamul goboleed, sharcigana uma ogolaanayo, AMISOMna kama ogolaanayso. Taasi waxa waaye waa taas dastuuriyan waaye. Laakiin Xasan waxaad moodaaba waxa loo doortay iyo waxa uu yahay iyo sida u dhaqmayo inuusan kala garanaynin. Halka ay wax ka haystaan anugu ma garanayo, laakiin waxay u badan tahay ninkan god lagu riday uusan kasoo bixi karin inuu ku jiro. Laba midkooday noqon doontaa Xasan, laba midkooday noqon doontaa Xasan: in meel dhexe kursiga loogu qaado isagoo afartiisa sano aan dhammaysan, ama inuu dalkan khatar geliyo, khatar dagaal inuu geliyo. Labadaas midkooday noqon doonta ay noqon kartaa.
Way Laakiin dagaalka hadda ma arkayse, ed ayuu rabay inuu ku dhufto Puntland, way suuroobi weysay. Habargidir way og tahay waxaan sheegaayo. Haddana roobka markuu da'o ayuu qorsheeyey, laakiin waxaa ka soo soko maray inuu cabaadayo. Hadda warqad cabaaduu soo qoray. Maxaa kaaga baxay warqadaas cabaadka?
Warqadda cabaadka uu soo qoray xalina waxbaa ka taabtay, haddana waan sii caddaynayaa. Runtii warqadda waan akhriyey, waxaa ka muuqday Xasan daba in maaragtaa uu u fuli waayey dhan kasta, dhanka beesha caalamka inay kasoo xirantay, dhanka maamul goboleedyadana ay maaragtaa kasoo xirantay, shaqadiisa dowladnimona inay dhaqaaqi la'dahay ayaa ka muuqatay. Wuxuuna ka dalbaday kulan. Kulankana sida aan kuu sheegay, maamul goboleed kasta qorsho ayuu ku socdaa. Puntlandna ugu horeysa. Haddii madaxweynaha ay la kulmayso, waxaa ka horeeya Xasan waxa laysku qabtay horta inuu ku caddeeyo warqad inuu ka tanasulay, dabadeedna weji cusub laysugu yimaado sidii horeba u jirtay, kulankii golaha wadatashiga uu hore u socdo. Haddii wax cusub la doonayo markaas laga wada hadlo, ama la isla ogolaado ama yaan la isla ogolaan. Haddii wixii jiray wax lagu daraayana laga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Puntland waa midda ay doonayso oo sharciga ah oo qodobo dastuuri ah ay u haysato, oo xataa haddii beesha caalamka ay damacdo Puntland in la khasbo aysan khasbi karin, sababtoo ah waxa dalka uu ku dhisan yahay waa dastuur. Puntlandna waxa gaashaan ku ah waa dastuurka, qodobada dastuurka ku qoran.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisii adduunka lacagtii way ka goosteen Soomaaliya, sida hadda Maraykanka iyo Yurub iyo kulli wixii kaalmo dowladda Soomaaliya la siinayo waa laga goostay. Nairobi shalay toole waxaan ognahay in Puntland waxaaga gooni baan kuu siinaynaa Xasan intuu joogo la yiri, inta ma arkaysa uu ka baxaayo, wixiina waa idinla macaamilaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in koronto lagu saaciido wasaaradaha, xataa korontadii ayay dowladdu iska bixin la'dahay wasaaradaha la siinayo korontadii oo macnihii wasaarad kasta isticmaalaysay. Marka macnihii shiidkaa taabtay odayga, wuu wareeray ma dhihi karnaa? Maxay tusaysaa haddii ra-iisul wasaaraha uu tuugsanayo korontada, ma arkaysa, macnihii bilaashana lagu siiyo, iskama dhiibi karna hadduu leeyahy?
Horta Xasan in dhaqaalaha caalamka ka imaanaya in laga jaro waxaa keenay waxay tahay siyaasaddan political contradictionka isaga uu galay oo isaga uma.